Magaalada Baydhabo maalintii labaad ayaa dagaalku galay, xaaladuna waa ay kasii daraysaa, iyadoona khasaaraha uu sii kordhayo marba marka ka dambeysa tirada dhimashada iyo dhaawaca. Wararkii ugu dambeeyay oo ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaan rabaa inaan kula wadaago oo ku saabsan dagaalka maalintii shalay halkaasi ka bilowday ilaa maantana ka soconaya oo waqtigaani soo gaaray. Dad fara badan ayaa dagaalkaasi saameeyey, sidoo kale xaafadaha magaalada ayuu ku fiday. Xogo dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kuna sugan magaalada Baydhabo waxa ay ku eedeeyaan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, in dagaalkaasi laga baaqsan karay, sidoo kalena ciidamadii iyo hubkii lagu aaminay ee bulshada uu u hayay uu kula dagaalamayo magaaladana uu ku burburinayo. Mas-uuliyad kasta ee halkaasi ka dhalatana isaga wax laga weydiin doono. Dhinacba dhinaca kale ayuu dagaalka ku eedeynayaa. Xaaladdu waa ay cakirin tahay marka loo eego sidii shalay ay wax u dhaceen iyo maanta sida xaaladdu ay tahay, taas oo kasii daraysa. Meelo fara badanna dagaalku uu ku fiday. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogaha oo dhammaystiran. Nagu soo bir oo ka mid noqo dadka ku xiran channelkeena, subscribe inoo saar, muuqaalkana noo sii share garay oo meel dheer gaarsiiya si dadka Soomaaliyeed xogtani ay u gaarto. Waayahay, soo dhawaada. Magaalada Baydhabo xaaladdu way kasii daraysaa. Dagaalka shalay ayuu dhacay, laakiin kii saakay bilowday ayaa weli socda oo iminka soo gaaray. Marba marka ka dambeysa khasaaruhu waa uu sii kordhayaa, inkastoo tiro koob rasmi ah aan la sheegin. Tiro dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa dagaalkaasi uu dhaliyey. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya amaba uu bilowday subaxnimadii hore ee saakay wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Eelay markii lagu weeraray gurigiisa, iyadoona sidoo kale taliyaha ninka lagu magacaabo Taliya Niishow oo isna ku garab ah Xasan Eelay wuu usoo gurmaday, sidaasina dagaalku uu kusii fiday. Waxa ay sheegeen xubnahani kasoo horjeeda nidaamka maamulka Koonfur Galbeed ama madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayo in ay meelo badan ka qabsadeen, dagaalkuna uu sii fidaya. Dhanka kale, war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ama madaxtooyada waxa ay sheegeen kooxihii la dagaalamayay inay soo afjareen, laakiin xogaha sida aynu ku helnay xiriiro kala duwan aynu la sameynay dadka ku sugan magaaladaasi waxay noo sheegeen in weli xabaddu ay dhacayso oo labada dhinac ay isu weydaarsanayaan hub weliba aad u culculus oo xaafado goobaha lagu dagaalamayo ka fogaaray. Xaaladdu way cakirin tahay, wayna kasii daraysaa. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin waxa dhacaya marka hore, sidoo kalena ay ku eedeynayaan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, inuu isagu dhiig faraha kula jiro, oo micnaheedu ay tahay hubkii iyo ciidankii bulshada loogu dhiibay uuna mas-uulka kaga ahaa inuu shacabkii ku gumaadayo. Dhammaanba mas-uuliyadda dagaalkaasi wixii ka dhasha labada maalmood ka soconaya magaalada Baydhabona isagu uu qaadayo. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in laga baaqsi karay dagaalkani, aysanna ahayn xilligan in uu dagaal ka rido magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ahna caasimadda kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Muddo dheer ayaa isqabqabsiga dhinaca siyaasadda uu ka taagnaa magaalada Baydhabo, iyadoona wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa tiro ka dhowr jeer la isku dayay in lagu go'doomiyo halka uu degan yahay, sidoo kalena siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale laga celiyay magaalada Baydhabo, qaar kalena guryahooda lagu go'doomiyey kadib markii ciidamo la duldhigay. Xilligii dowladdii Farmaajo ayay ahayd markii Robow laga soo xiray magaalada Baydhabo, xilli uu doonayay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu u tartamo, waana teramkii amaba waqtigii uu kusoo baxay Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona dadweynuhu aad ay ugu xusuustaan arrintaasi si weyna dadka kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed amaba mucaaradka ku ah ay ka biyo diideen arrimaha ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Arrintani lama oga halka ay ku dambeyn doonto iyo sida xaaladdu ay tahay. Dowladda federaalka weli kama aysan hadlin, laakiin waxaa muuqata in shacabka lagu dul dagaalamayo, marba marka ka dambeysana xaaladdu ay kasii darayso, magaalada Baydhabana ay culays weyn oo dhanka amniga ah wajahayso, taasoo ah in shacabkii lagu dul dagaalamo, xaafadaha dagaalka uu kusii fido, dhinacba dhinaca kale uu doonayo in uu muquuniyo ama meesha uu ka saaro. Sidoo kale sheegashooyin ayaa jira labada dhinac ah, midba midka kale in uu ka awood roonaaday, laakiin xogta aynu helnay waxa ay sheegayaan haba yaraatee wax horumar ah dagaalkaasi inaysan labada dhinac kala gaarin, marka laga reebo burburka khasaaraha ee soo gaaray dhismooyinka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga magaalada oo xaniban iyo dadka shacabka ah lagu dul dagaalamayo ee khasaarahooda uu sii kordhayo, kaasoo ah dhimasho iyo dhaawac. Goobaha caafimaadka magaalada Baydhabo ayaa dhaawac fara badan la gaarsiiyey, qaarkoodna waxaa jirta meel dhaawacii la marsiiyo in la waayey, maadaama ciidamo ay ku go'an yihiin, sidoo kalena ay rasaastu haleelayso dadka isku daya wadooyinka waaweyn In ay maraan. Gebi ahaanba gaadiidka magaaladaasi ayaa istaagay. Dadka la geeyey goobahaasi waa kuwo si xeeladaysi ah amaba sidoo kale siyaabo kala duwan oo dadaal ah lagu gaarsiiyey goobaha caafimaadka, kadib markii ay xirmeen wadooyinkii waaweynaa ee goobaha caafimaadka amaba isbitaalada gelayay. Hadba wixii kasoo kordha xaaladdu sida ay noqoto halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Magaalada Baydhabo oo xaaladoodu ay cakiran tahay maalintii labaad, waxayna ku baaqeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ku sugan magaalada Baydhabo oo hadlay in dagaalkaasi la joojiyo, isla xisaabtanna laga yimaado, iyadoona mas-uuliyadda ay u tiiriyeen dhammaanba wixii dhacay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen.
Kursi keliya rabo aan ummad rabin haddii uu jiro gooni waayo. Waxaan leenahay maamulka meesha ka jiro dagaalka inuu joojiyo. Dhallinyarada kale laftigooda waa u sheegaynaa xadgudubka ha la daayo, waddankaas dagaal looma rabo. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya oo wax badan ka gaabsatay oo ka baaqsatay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed in la hagaajiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay wixii dhibaato meesha ka dhaca, madaxweyne, adaa mas-uul ka ah, adaa mas-uul ka ah wixii meesha ka dhaca. Waddankaas indhahaad ka qabsatay, ummaddaas adaa gumaaday, adaa dhibaateeyey, adaa dad u luqabtay xilli aan sharci ahayn. Dhibaatadii ka dhacda dalkaas, madaxweyne, adduun iyo aakhira Ilaahayna adigu ku haystaa, annagana adaan kuu haysanaa. Been haddii la isku sheego, la munaafuqeeyo, wax ay taraysa ma leh dhibka.
Marka hore waxaan cambaaraynayaa weerarada iyo tacadiyada ba'an oo uu Lafta Gareen, madaxweynaha maamulkiisu dhammaaday, uu ka hayo qaybo ka mid a magaalada Baydhabo xaafadaheeda. Sidaad arkayseen, shalay ayuu dagaalkii bilowday, maantana waa socdaa. Waxaa la jaray isgaarsiintii, waxaa weerar lagu ekeeyey xaafado badan, hoobiyaal ayaa lala dhacay magaalooyin magaalada Baydhabo. Dadkii ku dhaawacmay ma haystaan gargaar degdega. Dadkii gurigooda ku dhaawacmay jidadkii baa laga xiray, waxay ku dhiig baxayaan xaafadihii. Sidoo kale ceelkii weynaa ee magaalada ee biyaha laga dhaamin jirayna isagiina way hor istaageen si dadka loo cunaqabateeyo. Sidaad ogtihiin, xaaladdan waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada ay ka jiraan abaaro ba'an oo dadku ay biyo la'aan iyo muxuu ahaa qax la isugu daray. Taana waa ayaan daro. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo in dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, way ka aamusan yihiin maalintii labaad iyadoo ay dhacayaan dhibaatooyinka dilka, xarigga, jirdilka iyo duqaynta ba'an ee loo geysanayo dadka shacabka ah. Arrintani waa arrin siyaasadeed, waxayna ku lug leedahay muxuu ahaa ninka maamulkiisu dhammaaday in uu si maadaama aad ka warhaysaan siduu ku yimid, haddana inuu danaynayo inuu si xooga ku soo noqdo. Marka dadka uu bartilmaameedsanayo kuma jiraan oo keliya siyaasiyiinta, dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan oo dhan oo ka aragti duwan. Horeyna waa loo caburiyay, haddana waxaa la bilaabay in si dila, si bareera loo dilo. Marka tirada dhimashada iyo dhaawac way badan yihiin, laakiin waxaan la xaqiijin karin maadaama saxaafadiina aysan goobjoog ka ahayn, xarumihii gargaarkana aan la gey karin dadkii. Marka dhibaato intaa baaxadeeda la eg ayaa magaalada ka socota, waana ka xumahay in dowladda federaalka ay weli aamusan tahay. Sidoo kale xildhibaanada federaalka ee deegaanka ka soo jeeda ay iyaguna aamusan yihiin ama ay madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayaan rajo dambe oo ah inuu dadkaa badbaadiyo. Madaxweynuhu marka dadkaasi la laayay, lagu laayay magaalada Baydhabo horaantii 2022-dii, sidaanoo kale uga aamusay. Maanta oo si aad u baahna loo laayayna hal kelimad kama uusan dhihin. Marka inay aadaan waxaa ka wanaagsaneed inay at least dadka hor yimaadaan, waxa dhacay ay la wadaagaan. Marka waa ka xumahay wax socda, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo intuba isu baahaystay in dadka dhibaateyntooda ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan.
Xildhibaan, intaadan ka bixin, waxaad eedeysay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee hadda madaxweynaha kulan.